Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan asxaabteena qaaliyaha meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaalka maanta kagama hadli doono wax ku saabsan in rule inta laga qaadanayo, trade baxay ku saabsan, laakiin wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan qofka traderka waxyaalaha ku xayndaaban, dhibaatooyinka ugu badan ee qofka traderka haystaa ayaan ka hadli doonaa laydinkiisa, oo inta badan soo noqnoqda, oo qof walbo maanta suuqani forex ku jira ay tahay in arrinkaasi uu si fiican iskaga fiiriyo. Waxyaalaha qofka traderka ah inta badan buuq ku fura ama zaxmad geliya ama mar walbo maskaxdiisa aysan filin maxay tahay in qof kaleeto uu isla barbar dhigo ama uu la tartamo. Xaqiiqatan suuqani ma aadan usoo galin inaad tartan samaysid. Suuqan waxaa usoo gashay inaad noloshaada aad ku maaraysid oo wax ku qabsatid. Sidaa awgeed, haddii maanta oo idil aad cid la tartamaysid ama aad qof kaleeto, Soomaalida waxay tirahdaa "Biyo fadhiya biyo socda ayaa qaada", oo maanta oo idil qof TP-giisa ama qof SL-kiisaba ay ku saameyso, uma diyaarsanid marka inaad tahay qof trader buuxa ah. Xaqiiqatan suuqani aad waxaa usoo gashay inaad adiga noloshaada wax kaga qabatid, ee ma aad usoo galin inaad hebel ama Faarax ama Jaamac ama Geedi ama intaba aad la tartanto, maada soo galin. Tartanku marka muxuu sababi karaa? Haddii aad aragtid saaxiibkaaga oo TP ugu dhacay suuq, ama aad aragtid saaxiibkaaga oo trade qaatay, xitaa haddaysan xaasinimo aysan ku galin oo qalbigaaga oosan xaasinimo galin, waxaa ku galaysa waxay tahay in adigana aad samaysid, isku daydid oo aad tirahdid "Hebel waa uu sameeyey, aniguna maan sameeyo", oo sidaa aadna buur ugu dhacdid. Inta badan dadyo waxaa jira aan rule ixtiraamin oo waxba aysan eegin, iyagoo keliya marka fiirinayo rulekaasi candle keliya waxay fiirinayaan candlekii maalintaas baxay, ama sell ha u qaataan ama buy ha u qaataan. Laakiin waxaa ku degsan sharci oo aad ku trade gareysid. Marka hebelkii ama heblaayadii ayaa waxaad arkaysaa oo trade qaateen, tradekii TP ku dhacay ama SL ugu dhacay ama TP ku dhacay, trade qaateen aad arkaysaa. Hadduu tradekaasi TP ku dhaco, adiga hami waxaa ku galaya aas leedahay "Niyahow, maxaa anigana trade u qaaday? Waa hebelba meeshuu badda ka galay, adigana maad ka geshid." Taa oo sababi karta marka in rulekii kuu degsanaa, jadwalkii intaasoo sana aad soo haysay, inay gacmaha ay ka baxsadaan sabab yar awgeed darteed. Saameynta qofka biniaadanka uu kugu leeyahay waa saameyn aad iyo aad u weyn, laakiin maxaa taa loogu gudbi karaa? Waxay tahay hal mid bes ayaa loogu gudbi. Halkaas mid muxuu yahay marka? Halkaas mid wax kale ma ahan in adigu aan cidna la trade garin, cidna ha la trade garaynin, oo cidna runtii hadalkooda ha dhegaysanin. Wixii ku anfaca ka qaado, wixii kalena iskaga tag. Intaas weeyaan xaqiiqatan. Haddii laakiin aad cid la trade garaysid oo dadka aad isku trader aad tihiin oo aad isku team tihiin, maybe waxaa laga yaabaa in noloshooda inta badan ay ku saameyso. Waxaa laga yaabaa in akoono fara badan aad gacanta aad ku haysay maseer dartiisa. Ma dhihi karno xaasinimo weeyaan, laakiin waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan waa maseer, inaad qofkaas ka hinaastay, aad tirahdid "Hebelba wax wuu sameeya, aniguna waan sameynayaa." Marar badan waxaad arkaysaa dadyo fara badan oo kuu sheegaya, ku dhahaya "Hebel tradeku qaatay, haddaan qaadan lahaa maanta siduu asiga profitka uu ka hela ayaan ka heli lahaa." Ogow, hebel Allah subxaana watacaala ayaa u qadaray. Soo taa aragtay trade aan maanta idil dul taagneed ayaa in yar lagu gabsiinaya. Kadibna waxaad arkaysaa asxaabta adiga kula groupka ahayd isla tradekii inay soo qaateen oo TP ugu dhacay. Kadib marka maxaa lagaa rabaa? Adiga haddaad u qoomamaysa, tirahdid "Maxaan u qaada waaya?", trade kale aad camcamisid ama aad qasabtid, waxaad ogaanaysaa in aad adigana aad badda aad halkaasi ka dabaala doontid. Marka saameynta ugu badan ee qofka traderka ku imaada waxay tahay waa tartan. War haddaad iska ilaalisid ereyga tartanka ah, meeshaan ma aadan usoo galan inaad cidla tartantid, waxaad usoo gashay inaad noloshaada ku maareysid. Maalintii aad rulekaaga ku waafaqa trade qaado, maalintuusan ku waafaqinna magaalkaaga ka seexo. Ha dhegeysan, ha dhegeysan xitaa qof doo TP soo dhigay, xitaa baada berlab FX, xitaa dee meelaha gaarkooda ay trade soo dhigaan oo TP ku waafaqsan ama wuxuu doona ku waafaqsanaadee, hadday ku saameynayso noloshaada oo ay ka dhigayso mid in aysan dhiirigelin aysan kuu noqonin oo ay kula noqoto tartan, ama qof hebel aad trade qaatay oo TP ugu dhaca, aniguna waan raadinaya, oo taa akoonkaagii aad baxar ku gelinaysa haday tahay, xitaa ha dhegeysan, iskaga tag. Waayo qofka biniaadanka wax saameeya waxa weeyaan Waa maseerka. Inta badan inuu qofku maseerka positive waa fiican yahay, oo hebel meeshuu gaaray anigana maa gaaro, ma isku dayin, macnaa maybe hadal wanaagsan waa kaa, laakiin inaad maseer xad intaan dhaafay akoonkaagii iyo risk aad ku qaadatid. Marka dadii waxaa jiro oo akoonadoodii inta badan bilaa rule ah, waxay iska kaa dhigayaan inay rule leeyihiin, waxay ku sheegayaan inay rule aan leenahay, intaana ka dhacna, intaana ka dhacna, balse rule kuma qaadanayaan. Trade baxo waa ay ku jiraan, hadduu TP ku dhac waa ku dhacay, hadduu SL ku dhac waa ku dhacay, adiga waxay qaataan bay kula qaadanayaan. Waxyaalaha marka qofka hankiisa dilaa ayay ka mid noqonaysaa. Hebel mar walba trade waa uu helaa, aniga maxaa uu heli waayeyne? Waxay ka mid noqonaysaa xaasidnimada qayb ka mid ah. Marka haddii qalbigaagu uu yahay mid iska yara xasiloonayn oo qofkii baxaba inaad la baxda aad jeceshahay, waxaan kula talin lahaa inaad tartanka iyo arrimahaasoo aad gabka tirahdid oo aad noloshaadii adi kale aad maaraysatid. Haddii ay jiraan asxaabo ku saameynaya, asxaabo jecel in maanta idil aad godgashid, xitaa waxaa jira dadyow iyagoo trade aysan qaadanin oo trade aysan bixin ay waxay ku leeyihiin trade hebel aan qaadanay, trade hebel aan qaadanay, TP oo nagu dhacay, intaasaan sameeyey, intaanaa ka dhacay. Qofkii marka maxaa ku imaanaya? Qof waxaa ku imaanaya waxa la yidhahdo adiguna sameey, adiguna sameey. Marka muxuu ka tallaabaya? Wuxuu ka tallaabayaa wixii u degsanaa oo rule ah. Haddii rulekii kuu degsanaa aad ka tallaawdidna, waxaad ogaanaysaa wax walboo kuu qornaa inaad hal bacad ugulis aad ka dhigin doontid. Marka si taa aysan u dhicin, cidnaha la trade gareen, qolkaaga isku xir, adiga un wax qabso. Haddii ma sheegin inaad wax baranaysid, waxbarashadu waa muhiim, in wax laisla wadaago ama laisla share gareeyo waa muhiim, laakiin markay timaado shaqo ama suuq in laga shaqaysto, waxaa wanaagsan qofka keligiisa inuu wax qabsado. Haddaad faa'iidid kaliga, haddaad lose garaysa kaliga, adi unbay ku taalaa. Laakiin intaad qofaan ku daba xiranaha aad leedahay, intii macalga afka lagu gelinaya ay jirto, adiguna weligaa lahaa sidaas ayaad ula hadlaadaysaa. Marka si taa aad ugu bogsootid, waxaad isku daydaa mar walbo in noloshaada cidna aysan kula maamulin, waayo tartanka waxaad ogaataa inay tahay noloshu mid lagula maamulaayo. Waad fahantay, soo ma? Subaxii soo kac, waxaa samaysaa haddii aad rabtid inaad London trade garaysid, xilliga London imaaw saacado ka hor. Kadib wixii halkaasi kaaga muuqda waxaa samaysaa calaamadeyso. Wixii aas dhihi karto trade intaan ka bixi karaa, intuu trade ka dhici karaa, indhaha ku hay. Marka waxaad ogaanaysaa waxyaalaha meesha kaa kala xigaan, waxaad la soconaysaa wixii kaa tega maalintaasi iyo wixii aad is leedahay waad qabsan kartaa. Sidaa awgeed hadalku idinkuma dheeraanayo. Mar walbana waxaan idinla sheegnaa ama idinla wadaagnaa waxay tahay qof walba inuu isku filnaansho gaaro suuqani, inaa cidna aadan u hoos fadhiisanin, cidda doonta ha ahaatee. Laakiin intaad cid aad hoos fadhiisid ama hebelaan sugaa intaad leedahay, weligaa lahaa sidaas ayaad cunno isuga noqonaysaa in macalga afka lagu gelgeliya ayaad doonaysaa. Si marka taas ay u dhicin, adigana qof isku tashta oo noloshiisa wax qabsada noqo, qof dadka kaletana ixtiraam, qofka walaalkaa guul gaarana runtii u hambaliyay, qofka kaleeto oo liitana garab qabo. Cidna hala tartamin suuqaan, tartan maadan soo gelin, noloshaadii inaad maaraysa ayaad usoo gashay. Guntii iyo gunaanidkii, asxaabta baada Birlab FX, waxaan idin leenahay meel walbaa joogtaan guuleysta. Suuqu forex intaa kuma eka, bil walbo waxay leedahay zaxmad, bil walbo waxay leedahay bil qurux badan, bil walbo waxay leedahay maalmo aan wacnayn iyo maalmo wacan. Marka mar walba isku day inaad iscelin kartid, xitaa haddaad 2 isbuuc ama 3 isbuuc aadan trade qaadan, muhiim maaha. Muhiimadu waxay tahay intaad trade qaldan aad qaadan lahayd in akoonkaagu safe ku ahaado. Waxaa jira marka meelaha qaarkood markaad aragto hadda xoolaha lagu iibsho Soomaaliya oo kaleeto, meelaha seylada ee xoolaha lagu gado, waad aragtaan dadka xoolaha leh, tusaale ariga ama loodoo kaleeto, haddii bayca ay ugu talagaleen maalintaasi ay waayaan, waxaa jirta suuqa meesha xoolaha lagu iibsho inay jirto meelo xoolaha lagu keydiyo, moorooyin la yiraahdo ama meelo loo oodo xoolaha wax lagu siiyo ilaa suuqa inta ay ka doonayaan uu ka gaaro. Marka taa marka waxay doonayaan in aysan ku khasaarin xoolahooda, ay rabaan hantidii ama lacagtii ugu talagaleen maalintii ay gaarto inay sidaas u iibsadaan, Inay kaga tagaan. Saa darteed marka adiguna akoonkaaga sidaas oo kale ha ku ahaado, ha ku save garaysnaado. Haddii aad aragtid trade qurux badan, qaado. Haddii aadan arkinna, ciao ciao dheh. Sidaa awgeed, ma haddaad aragtid boqolaal qof oo trade qaadanaya ama TP soo dhigaya, ha u murugoonin. Maalintaad ilowdid qof inaad ka walwashid trade uu qaatay, maalintaas ayaa waxaa tahay qof professional trader ah. Aad baad mahadsantihiin baada baralba fikas meel walba joogtaan. Waxaan idin leenahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.